Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkaynu dhegaysto idilhaantiinba, halkani oo warbaahinta Hiiraanweyn kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Taliska booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee guddiga gurmadka fatahaadaha oo kormeeray keliga Waraaboole.
Meydadka afar qof oo dhalinyaro ah oo lasoo dhigay koonfurta magaalada Muqdisho.
Beesha caalamka oo ka digtay dib u dhac mar kale ku yimaado shilka lagu madalsan yahay in la qabto 15-ka bishan Febraayo.
Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya oo deeqbixiyaasha caalamka kala hadlay arrimo la xiriira cadaaladda dalka.
Ciidamada ammaanka Koonfur Afrika oo gacanta ku dhigay nin hogaamiyo koox burcad Koonfur Afrikaan ah una dhashay waddankeena Soomaaliya.
Akhbaaraadkan aad dibaddeeda ka hayno duhurnimadana waxaa ka mid ah
Dowladda Mareykanka oo albaabada u furaysa muhaajiriinta magangelidoonka ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 13-ka bisha labaad 2021. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warami doona Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Shukri Bareere ah ee duhur wanaagsan dhegeystayaal.
Aynu ku hormarnay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa maanta waxay kormeereen keliga Waraaboole. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiere ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Mas-uuliyiintan oo horkacayay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayna qayb ka ahaayeen saraakiisha ciidamada dowladda, guddiga fatahaadaha Beledweyne ayaa maanta si wadajira waxay u kormeereen keliga Waraaboole ay ku socdaan dadaalo lagu yareynayo fatahaada webiga Shabeelle. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kormeereen dhammaan goobaha laga shaqeynayo. Gudoomiyaha guddiga fatahaada Beledweyne Xaaji Cusmaan Dhagaxu Haaruun iyo injineerka wada shaqada ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka uga warramay halka ay marayaan shaqooyinkan.
Jaanis waxaan u helnay keligaan oo biyo badan waday oo xilligaas biyihiisu maaragta laga shaqayn waayey. Hadda jaanis loo helay waa 5 kilomitir ilaa Gambarlaawe iyo meesha la yidhaahdo halkaan la yidhaahdo Waraabaale. 5-ta kilomitir in la dhammaystiro hadda kala baru maraya, 2 kilomitir iyo baraa laga shaqeeyey, 2 kilomitir iyo barna waa dhiman yihiin, ilaa dhinacaasuna usii wanaagsanaan doonaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha noo fududeeyo. Dadka reer Beledweynena waxaan leenahay rajo fiican inay sanadkan wixii ka dambeeya ay maaragtaa, sababtoo biyaha haddii la xiro meel laga furo in loo helo waayo, meelo yaryaroo irdo kalena way jirjiri doonaa, iyagana la isla tilmaami doono.
Shaqada la qabanayna keliga dhirarkiisa guud markii laga soo bilaabo buundada Waraaboole ilaa buundada Gabarlaawe waxay gaaraysaa ilaa iyo 4200 oo mitir, oo 4 kilomitir iyo 200 oo mitir ah. Shaqada qaabka loo qabanayna waxay ahaaday in keliga la bixiyo balac oo 20 mitir ah, hoosna oo 1 mitir iyo bar. Shaqo wanaagsanaa la qabtay, si fiicanayna u socotaa. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto nafiska webiga oo u baahnay, maadaama uu webiga xilliyada qaar ee roobabka da'ana biyobaxada ay imaato uu biyo aad u fara badan qaado. Biyahaas inuu wax badan uu ka neefi doono oo magaalada culeys badan uu ka deji doono Ayaan Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa. Dadaalkiina waa la wadaa. Guddiga waxaa waaye shaqo xooggan oo her iyo habeen socoto ayay ku guda jiraan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa bogaadiyey shaqada ka socota keliga Waraaboole oo ay wadaan guddiga fatahaada Beledweyne, waxaana uu tilmaamay gudoomiye Cali Jeyte in ay qabteen guddiga wax la taaban karo.
Shaqadaas saaka ii muuqato aad qabateen shaqo aada u muhiima waaye, waana ku ammaanan tihiin, wax weyn aadna qabateen. Dhammaystirkeedana inay qabyo idiin taadii sheegteen, inta dhiman dhammaystira haddii Alla idmo. Waxaanse idinka codsanayaa, faanoole fari kama qodna, Beledweyne keliga Waraaboole kuma filna, ma ku filna, khasaarihii baa la yareeyey. Waxaan idinka codsanayaa dib u dhiska dalka inaa u istaagtaan. Waxaad annaguna intii tabarteenu tahay idinka saaxamayne, idin garab cararaynaa haddii Alla idmo, idin garab cararaynaa intii hadba karaankeennu yahay.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax gaari laga soo buuxiyey oo ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan bar koontarool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska booliska ayaa waxaa lagu sheegay in gaariga qarxay nuuciisa uu ahaa Nooho uu xoog ku soo maray bar koontarool oo ciidanka booliska dowladda ay ku leeyihiin meel ku dhow isgoyska Dabka, kadibna la rasaasiyey, sidaasina uu ku qarxay. Booliska ayaa waxay sheegeen qaraxa uu ka dhashay khasaare dhaawaca uu soo gaaray dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa, waxaana goobta ku dhaawacmay 7 ruux oo xarumo caafimaad uu ku yaala Muqdisho la geeyay. Sidoo kale booliska ayaa xaqiijiyay in 8 gaadiid iyo 9 mooto bajaaj ay ku burbureen qaraxa, wuxuuna booliska sheegay inaysan jirin khasaare dhimashaha uu soo gaaray dadka, maadaama dadka ay ka kala carareen rasaasta lagu furay gaariga. Qaraxa ayaa dhacay dadka oo ka feejignaa dhawaqa rasaasta iyo qayladhaanta ciidanka, kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo burbur gaadiid, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliska. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegay aagga uu qaraxu ka dhacay, waxaana sawirro halkaasi laga soo qaaday lagu arkayay gaadiid badan oo burbur xoogan uu soo gaaray iyo xarumo ganacsi.
Wax lagu sheegay baabuurkaas sigoo cararaya dhanka dabka ka imaaday, wadoosan lasoo ogaan lahayn, waaba soo iska socon imaan lahaa. Waa walaa anigani oo sarahaana saas iskaga cararaya, iskaga sii gambaday ilaa waa sii ku kufnaa, xatee dumar iyo rag meesha waa la wada dudaayay. Marka waa
Dadkii kula joogoo kale jawigooda ka waran?
Jawigooda maasha Allah, meesha waa bajaajo badan iyo hanti badan waa ku khasaartay. Marka niw waa Bajaajaa wadaa.
Adiga bajaaj maa waday? Bajaajkaas sidee noqotay hadda?
Bajaajteeda hadda niw way burburtay, waa waxa ka haray waa iska eber. Gaariga waa gaari yar oo raaco, gaariga ma fiiran bo, laakiin gaari raaca waa magaciisa.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Meydadka afar qof oo dhalinyaro ah ayaa waxaa lasoo dhigay koonfurta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ramla Cismaan Cali ayaa la diyaar ah.
Beesha caalamka ee saaxiibada taageera Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirkii uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. War saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo oo la qorsheeyay inuu 15-tan bishan ka qabsoomo magaalada Garowe, shirkaas oo lagu dhammaystirayo hirgelinta heshiiska doorasho. Beesha caalamka ayaa sheegtay in aysan aaminsanayn su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta ee ku yimaada shirka madaxeedka, iyagoona madaxda ku booriyey inay ku wada shaqeeyaan niyad wax lagu dhisayo, kana digay dib u dhaca ku yimid shirka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda dowlad goboleedyada ka qaybgalaya shirka madaxeedka in ay si joogto ah ula xiriiraan oo ay ula tashadaan saamileyda kale ee Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in muhiim ay tahay in wadahadalada kasoo bilowday Dhuusamareeb si dhaqsala looga midho dhaliyo marka la gudagalo wadahadalada soo socda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda dowlad goboleedyada ka qaybgalaya shirka madaxeedka in ay si joogto ah ula xiriiraan oo ay ula tashadaan saamileyda kale ee Soomaaliyeed si wadahadalladu ay u noqdaan kuwo laga baaraandigay, ayuu yidhi. Waxaa la joogaa waqtigii laga fogaan lahaa tallaabooyinka kale dhinaca oo ay dhinacyadu keligood qaadaan.
Islamarkaana si dhaqso leh loogu dhaqaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee 17-da Diseembar si loo soo doorto madaxda Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, inaga raalli ahada faahfaahinta aad maqasheen waxay ahayd beesha caalamka oo ka digtay dib u dhac ku yimaada shirka lagu wada inuu 15-ka Febraayo ka furmo magaalada Garowe. Bal markana Somaliland. Wararka aynu ka helayna duleedka magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay shil gaari kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid ambalas uu ahaa. Gaari nooca gurmadka degdega ee ambalasta oo siday qof dhaawac ah iyo gaari nooca raaxada ah ayaa isku dhacay xilli ay iskaga hor yimaadeen deegaan lagu magacaabo Lafrugo oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Goobjoogayaal ayaa soo wariyey in qofka gaariga saarnaa ee dhaawaca soo gaaray uu shalay shil ku galay magaalada Berbera, waxaana gaarigaasi kusii jeeday
ku dhacay xilli ay iskaga hor yimaadeen deegaan
magaalada Hargeysa si xaaladiisa caafimaad loo dabiibo. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in dhaawac kale uu soo gaaray qofkii marka hore lagu waday gaariga ambalaasta ah iyo qof kale oo gaariga kala saarnaa, waxaana markii dambe la gaarsiiyey isbitaalka Hargeysa.
Aynu dib ugu laabanay meydadka afar qof oo dhalinyaro ah ayaa waxaa lasoo dhigay koonfurta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Deegaanka Sinkadheer ee koonfurta magaalada Muqdisho ayaa xalay lasoo dhigay meydka afar qof oo si xun loo dilay, kuwaas oo dhaawacyo badan ay ku yaalaan jirkooda. Sawirro iyo muuqaal laga soo duubay dadka la dilay ayaa muujinaya in dhammaantood ay yihiin dhalinyaro, waxaana laga wada toogtay madaxa. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta Hiiraanweyn u sheegay in meydkan xalay lasoo dhigay qabuuraha deegaanka Sinkadheer, waxayna sheegeen in falkaasi uu ku abuuray walwal iyo cabsi xoog leh. Weli lama oga sababta ka dambeysay in la laayo dhalinyaradaas, sidoo kalena lama ogaan cidda dishay, hay-adaha ammaankuna kama soo saarin wax faahfaahin ah.
Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya ayaa deeqbixiyaasha caalamka waxa uu kala hadlay arrimaha cadaaladda ee dalka, gaar ahaan xabsiyada ku yaala dalka. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan ku qabsoomay dhinaca internetka aaladda fogaan aragga wuxuu la yeeshay deeqbixiyaasha caalamka Soomaaliya ka taageera dhinaca cadaaladda. Shirkan waxaa lagu falanqeeyey barnaamijyada cadaaladda iyo asluubta, iyadoona aada looga hadlay horumarada laga sameeyey xabsiyada Kismaayo iyo maxkamadda Boosaaso. Wasiirka ayaa ka hadlay howlaha sanadkan hortiminta u leh wasaaradda cadaaladda ayna ka mid tahay qorshaha istiraatiijiyadeed ee 5ta sano ee hay-addaas cadaaladda yeelanayaan. Ugu dambeyntiin waxaa shirka lagu ansixiyey howl qorsheedka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Shirkan waxaa ka qayb galay deeqbixiyaasha taageera bahda cadaaladda sida AU, Netherland, Sweden, hay-adda IDLO iyo dhammaan qeybaha hay-adda Qaramada Midoobay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Titanic. Ciidamada ammaanka ee waddanka Koonfur Afrika ayaa gacanta waxay ku dhigeen nin hogaamiye koox burcad Koonfur Afrikaan ah, islamarkaana dhac iyo dil u geysta muwaadiniinta Soomaalida ee halkaasi goobaha ganacsi ku leh. Mano Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Ciidamada booliska dalka Koonfur Afrika ayaa howlgal saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen meelo kamida dalkaas ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen hogaamiyaha burcada disha dadka ganacsatada. Ninkan ayaa waxay ciidamada ka qabteen howlgal ka fulinayay deegaanka Motherwell oo ka tirsan magaalada Port Elizabeth, waxaana la sheegay in ciidamada ay muddo baadigoobayeen. Qaar kamid a Soomaalida ku nool magaalada Port Elizabeth ayaa waxay sheegeen ninkan uu caan ka yahay magaaladaas, islamarkaana uu madax u ahaa burcada dadka dhacda, mararka qaarna Soomaalida disha. Saraakiisha booliska magaalada Port Elizabeth ayaa waxay dhankooda warbaahinta u sheegeen in ay baaritaan ku hayaan si loo helo kooxo kale oo kamid a kuwa ganacsada dhibaatooyinka kala duwan u geysta. Qabashada hogaamiyaha burcadda Koonfur Afrika ayaa kusoo aadeysa xilay shalay subax kaliya la dilay saddex muwaadin oo Soomaaliya, mid kalena la dhaawacay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa aada looga dhibaateeyaa Soomaalida, waxaana ka dhaca dilo loo geysta dhalinyarada ka ganacsata magaalooyinka kala duwan ee dalkaas.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Hiiraanweyne magaalada Beledweyne. Akhbaaradkii dibadda ayaad kusoo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo.
Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Waclan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulmo ka tirsan horyaalka Ingiriiska, Premier League, Laligaha Spain iyo ka Talyaaniga ayaa galabta ila caawa la ciyaari doonaa. Hadda ku horan horyaalka Serie A dalka Talyaaniga, galabta 11 sac waxaa wada balsan Torino iyo Genoa. Caawa 2 saac oo habeenimo waxaa ballansan SS Napoli iyo Juventus. 5 saac oo raba dhiman waa Spezia iyo kubadda cagta AC Milan. Horyaalka Spain, galabta 10 saac Granada Atletico ayaa wada ciyaari doona. 12 maqrimo waa Sevilla iyo Huesca. Caawa 2 saac bar waa Eibar iyo Valladolid. 5 saac oo caawa waxaa wada ballansan Barcelona iyo Deportivo Alaves. Horyaalka Ingiriiska, galabta 9 saac bar kulanka ugu soo horeeya waa Leicester City iyo Liverpool. Manchester City iyo caawa garoonkeeda Etihad 2 saac bar waxay kula soo dhaweyneysaa naadi kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Xavi, Cristiano Ronaldo.
Aynu intaasi kaga imaano xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda.
Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay inuu bilaabi doono in si tartiib tartiib ah ay Mareykanka usoo galaan kumanaan qof oo magangelyo doon ah oo haatan ku xayiran gudaha dalka Mexico. Waxa uu sheegay in laga bilaabo isbuuca soo socda uu ka howlgeli doono codsiga 25,000 oo qof oo dacwadooda magangelyo doonka ah ay haatan diyaar tahay. Dadka magangelyo doonka ahi ayaa marka hore waxaa laga rabaa in ay isa soo diiwaangeliyaan oo ay soo maraan baaritaanka cudurka COVID-19 kahor inta aan loo ogolaan in ay kasoo tallaabaan xuduudka. Tallaabadan ayaa lagu waday ayaa markaasi lagu doonayaa in lagu laalo siyaasadii sida weyn loo dhaliili jiray ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump.
Guud ahaan waa inaga intaa warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wadajir Yaasin Cali Macalin iyo Shukri Bariire Maxamuud ayaa idiin warramayay. Kaafi Cismaan Makarana uu farsameynay. Ciddii uu sooga wararkeeni waxay mar kale dib kaga daalacan karaan barheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegaysiga ila jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga intaynu mar kale hawada dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idileh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.